Maadaama oon chance u helay maanta inaan saxaafadda la kulanno, waxa qodobkaasina waa fariin aan u gudbinayo dugsiyada dalka ee ku soo fooda leeyahay imtixaankii shahaadiga ahaa. Mar alla markaa imtixaanka shahaadigu yimaado ayaa waxay maamulayaashu bilaabaan iyo waalidiintu ilmo aan xaq u lahayn imtixaanka form fourka inay daba cararaan. Iminkaa jaanis haysata, waxaan ka warhaynaa iskuullada qaar oo Hargeysa ku yaalla inay saddexdii sano weli wadaan oy 3 sano iyo 4 sano isku dhigaan waxbarashada. Arrintaana waad ogtihiin dagaalkii naga soo maray, 2 sanaba intaasoo arday baa lagu reebay. Marka waxa weeye arigu shugo shuguxo kama ilbaxo. Ardaydeena iyo waalidku inay ka ilbaxaan baa la rabaa. Maamulo doonaya inuu dhaqaalo ku urursado, waxaan iskugu kiin dhigayaa saddexaad iyo afraad. Waxaanu ka warhaynaa iskuullo dadka imikadaa wada oo ilaa 3 sano iyo 4 sanaa la isku kaa dhigaya. War khayaaligaha laga weynaado, wax adduunyada la yidhaahdo 3 sano iyo 4 sanaa la wada dhigaa ma jiro. Hungurina wax ka weyn haddii la geliyo uu dilaacaa. Waxaan leeyahay ninkii inuu itagis waxbarasho ku jirtay ama maamul sheeganaya ama mulkiilo sheeganayo, waa ceeb, waa fadeexad. Barnaamijkaasi barnaamij shaqaynaya maaha. Waan ogahay iskuullo hore ugu bilaabay way ka guureen, way iskaga tegeen. Kuwo cusub baad moodaa imika inay arrintaa daba cararayaan oo ay ardadkii waalidkii ku lugoynayaan. Waxaan leeyahay ardayow iyo waalidow, hadhow baad xafiiska imtixaanaad ku meeraysan doontaa. Maxaa afartii sane maxaa loo wasaaradda waxbarashadu u qaban weyday, maxaa kaa loo yeeli waayey? Waa nagaa qabanayna iminka u sheegayna. Imikaba inankii 3 sano ama inan 3 sano iyo 4 sano wada dhigataa imtixaan form four ma gelaysid, haddaanu kuu sheegaynaa. Wax arday aan shahaadadiisii dugsiga dhexe aan lahayna oon tixraaciisa halkaa laga lahayna imtixaan form four u fadhiisan maayo. Arday walba waxaanu ka rabnaa, xataa hadduu leeyahay eightkii baan dhammaystay, sevenkii baanu ka soo baaraynaa, xataa laga eegaya, waa la hubinayaa. Waxa weeye laysku hoos jiri maayo. Waxaynu rabnaa Somaliland inay Somalilandeedii noqoto, inay tacliintu halkay ahaan jirtay Somaliland. Weligeedba tacliinta Somaliland waa looga dambeyn jiray. In sidii aan ku soo celinaan rabnaa. Ma rabno wax mobil lagu soo gudbo. Ardaygii ka baxay 2014 sana dugsiyeedkii ahaa 2014 2015 uunbaa sanadkan xaq u leh inuu fadhiisto imtixaanka form fourkee shahaadiga ee dalka. Wixii intaa ka soo hadhaa isaga u taalla. Hadhow layma sheegin iyo waktiga imtixaanka in halkan aad ka barooratid oo maxaa waa laylugooye, maamulaa ilugooye, keerbaa ilugooye, ma jirto. Waxaynu ku kala baxaynaa ardayga taxanihiisa waxbarasho. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa waaxaha wasaaradda waxbarashada, waaxda kormeerka, waaxda dugsiyada sare iyo waaxda dugsiyada dhexe ee runtii wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad iyaduna hawsha ayaguna aad iyo aad gacanta ugu hayo. Wax kaloo jecel halkan uga faa'iideeyo waxbarashada gobolka Bari runtii oo imtixaankii yaraa sanadkan ay qaadayeen aad iyo aad ididiilo fiican loo geliyey, sababtoo ah waxaan arkayay ardaydii dugsiga dhexe ahayd oo loo fadhiisiiyey arday iyo miis iyo kursi. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari nidaam xalay ka daawanayay runtii TV-ga oo ay imtixaanaadkii u qaadayeen nidaam aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waana ku hambalyaynaya maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaaba. Waxaana rajaynaynaa in sidaa loo soo barto, moobiladana sidaa looga quusto inaynu mobil isticmaalno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.